Yihiin qowmiyad dhan inaa ahay, wadan dhan, joker state, state dhan oo keligii inaa ahay u malayaan. Adi calaa kulli xaal gabadhii waa soo karbaashay, waa soo caayay familkaygii, everybody waa laygu kacay. Waxaa lii, "Gabadha maxaa ka rabtaa?" Dadka qaarkood cadeymihii iyo wixii markaa hordhiga waa iga aamuseen, qaarkoodna ayadii arrintii iyadoo intaas marayso, wiilkii markaa isguursanay oo inta yimid kadib, gabadhan waa iska kee daba dhigatay. Habeen uu la heshiinaya xalfadda ku arkay, xalfadaas inuu aado ma rabin ninkeyga. Anigoo ahaa qofkii ku push gareeya oo dhahay, "Gabadha abtiya u tahay, aniga ayada haddaa ishayno isla heshiiya." Qays iyo ayada way iscafiyeen. Waa anigoo aan la dagaalsano, aan isla hadlin, ay iscafiyeen. Haddana waxay qasab ka dhigtay oo miiska soo saartay waa ilaa Niciima waa inay raali gelisaa, ilana heshiisaa. Anna maxaan ku yidhi mataqaanaa? Heshiiska ayada ma oga dee, caqli xumadeeda. I don't know why dadka nin iyo naag isqaba laba qof ugu kala arkaa, aan hal qof u arkay. Maba ogaba heshiiska uu la heshiiyey Qays inaa ani ka dambeeyey. Anna waxaa iri, ma saasay dhahda? Haa, shuruud ka dhigtay. Qaysow, haddaa heshiis ila ahaanaysa waa inaa Niciima i raali gelisaa, ila heshiisa. Haa, dismiss waay kaagiinaa ku dhahay kii Qays.
Waa garta.
Waxaan yidhi, "The time is on and the case is dismissed." Okay, sidii anagoo ku kala maqan oo aan iska daayo, intaan laba ragcood istiqaaraha ka tukada dhahay, waa iska daayo, ilaa gabadhaas dambiga ee gashana aakhira iilkan u fadhiya, waa iska dhaafay isdhahay. Oo intaan dhihi karayna dee dhahayba, oo wax walba gabadhii ku iri dee, oo ciil ilmo hooyo oo laga maray, oo xataa ani ayada aan ku xadgudbo, xataa ayadana aan ilmaheedii u dhaafay. Ilaan qofka waxaa fiican ani keliya always gar ma lihi, moogtahay? Anna marbaa gardarna, anma laga gardaran yahay maray. Gabadhii xataa ilmaheedii aan u dhaafay baa markii dambe intaa isku xishoodaan dhahay, "Nicima, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, owlaadaada ha lagu dhaafay, adna owlaad kale waxaas waxba kuma taraayaan, iska dhaaf gabadhan." Waaba isaga gaabsaday. Ayadoo sidii tahay hooyaday dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay dhimatay kadib way iisoo tacsiyeysay bas. Maadaama oo gabadhii iisoo tacsiyeysay, arrintaasna ay dhacday, waa iska ilooba wixii. Farxiyo Fiska, Qays baa Ingiriiska aaday. Habeen baa waxaa isla hadlaynay aniga iyo Farxiyo Fiska iyo Qays. Waxaan ka wada hadlaynay showye iyo waxaas. Farxiyo ma imaati North America? Waa imaanaa. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalina Farxiyo inay imaato ma rabin. Walaa Farxiyo imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay.
Waa garta.
Haye, waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan, anaa u xil saarnaaba gabadhaas guryahay degi lahayd, ilaa Ohio, ilaa Seattle, ilaa Airbnb yada aniga inaan booking gareeyaba ahaydba, macnaha balaanka anaa balaan gareynaya. Heesta hadda soo wada qaadeen xataa miraha anaa iskale, anaa qoray, ereyada anaa leh.
Erayada adaa iska lahaaba?
Haa, anaaba iskaleba. Ayada Farxiyo Kabayaradan kula hadlaysa 30% heesay qaada ereyada anaa leh.
Waan gartay, oo abwaanad baad batahay.
Calaa kulli xaal, marka aniga oo sidii ah oo qabanqaabadii ku jiro, Qays wuu baxay, Canada aaday. Canada markuu aaday waa tii stageka Farxiyo iyo Qays iyo isla ciyaara.
Waa gartay.
Qays iyo ayadan islama hadlaan yaa. Haf iyo balo way dhahday. Snapchat waxay soo dhigatay video Farxiyo Fiska iyo Qays ah. Waxay kusoo qortay boqorka raabka iyo boqorada codka. Waa caadi.
Waa gartay.
Wax weyn maaha, moogta. Way soo baxday, waa la hadli waayey, way yaabtay.
Waa gartay.
Waxay tiri, because videogay soo dhigatay laftigiisa originaalkiisa TikToka dadka ma oga, laakiin videoga Farxiyo iyo Qays ay stageka ku dheelayeen originaalkiisa anaa lahaa. Anaa Qays WhatsAppka iigu soo diray, am the one ba share gareeyaba oo TikTok soo dhigay.
Waa gartay.
Dadka dhan waxay wataan waa copy, originaalkiisa waa la fiirin karaa, qofka laga qaaqaatay waa aniga. Anaaba soo share gareeyaba videoga, video soo usoo video ani aan ka xanaaqaysa usoo share gareyna. Teeda kaleeto, gabar marwe ah oo la qabo oo Mubaarak October qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilkaa ceebaysan?
Maya, gabadha ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba dulaan.
Anaa ku aha waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qabanqashowga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Niciimo iyo Farxii Fiska isku dhacan, laakiin weligeen iskuma dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kelideeda u saari lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saari lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya balo way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay, aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas, ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo.
Hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok i arkoy, i arkoy, i arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo, i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee. Gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo, waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiifiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito, maama mosquito aan ku dhahay, wasaqadii afka kadibna waa kaaga afka adi waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan. Marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay.